66-ka xildhibaan ee maamul goboleedka Puntland ee baarlamaanka maamul goboleedkaasi oo maalintii shalay ahay si rasmi oo lagu dhawaaqay liiskooda ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey hoolka baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Xildhibaanadan ay ku dhawaaqeen guddida xalinta khilaafaadka ee maamulka ayaa waxaa maanta loo dhaariyey si rasmiya. Khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa soo xulidda xildhibaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ahaa qodobka ugu weyn ee arrintani sababay, kadib markii 17 xildhibaan oo kasoo jeeda gobolka Sool la sheegay inaanay ka qaybgeli doonin. Waxaana arrintaasi ka howlgalay isimada dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo ugu dambeynna la sheegay in lagu daray. Xildhibaanadan ayaa waxa ay guud ahaanba ka kooban yihiin 66 xildhibaan, waxaana ay soo dooran doonaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, iyada oo nidaamkii hore uu doonayay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni loo bedelay in lagu soo doorto nidaamkii hore ee maamulkaasi ay wax ku dooran jireen, islamarkaasina meesha laga saaray nidaamkii qof iyo codka ahaa. Wararka ka soo baxaya magaalooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegayaan inay xaalada ka taagan yihiin qaar ka mid a magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe, iyada oo ay isku dayayaan mucaaradku inay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaana jirta weli tabasho la xidhiidha arrintani, iyadoo lagu eedeynayo madaxweynaha maamulkaasi in uu liiskani gacan bidixeeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.